Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba falanqeymihii kulamadii dhacay, mucjisooyinkii dhacay. Caaw waxaan dhihi karaynaa mucjisabaa dhacday ee ma ahayn ciyaar dhacday runtii, ma ahayn kulan markaa la daawanayay. Waxaa la daawanayay wax dramatical ah, xamaasad lahayd, cajiib ahayd, dhaqaajisay dareenkii iyo farxaddii iyo dhiiggii cushaaqda. Yacni waxay ahaayeen caaw wixii la daawaday wax incredible, mucjiso lagu tilmaami karayay, cajiibnay ahayd. Jaban waxay ahaayeen kuwa akhlaaqdoodu wanaagsanayd, isla markaana garoonka gudihiisa diiday xitaa qashinka inay kaga tagaan. Sidee ku aqbalayaan markaasi dad heer akhlaaqdoodu sidaas ay tahay in iyagu ay ku dabafaylaan xulalka markaa Germany iyo weliba markaa Spain? Waa ay diideen, way dagaalameen, waxay abuureen mucjiso. Aakhirkiina mucjisadoodii way ka rumeeyeen, kaalinta koowaad bayna kusoo baxayaan. Macquul ma ahayd mise lagu fakarayay? Cid kasta oo markaasi naga mid ah dhammaanteen waxaanu lahayn groupkan iska hilmaama inay soo baxaan kuwan, bal iska daa kaalinta koowaad inay kusoo baxaane. Dhammaanteen waxaanu wada aaminsanayn in aanu niri Spainka koowaad bay kusoo baxaysaa, Germanyna labaad bay kusoo baxaysaa. Laakiin tani waa mucjisada kubadda cagta. Tani waa maqaarkan sababta uu kaga fiican yahay ciyaaraha kale. Imise ciyaaro baa la ciyaaraa? Dhadhanka iyo xiisaha iyo cajiibka iyo waxyaabaha uu kaga qurux badan yahay waa waxyaabahan oo kale. Waxaad arkaysaa caawa Germany in banaanka la dhigay, gurigeeda iyagu shaha ay ku cabayaan, isla markaana nin baa wuxuu usoo wadanayaa weeryahaan ahaan Kai Havertz, uu rabaa inuu ku qaado koob iyo kubado dahaba iyo markaa wixii la mida. Difaac buu usoo wataa markaasi Room iyo balaayo kale oo aan la garanayn. Markaasuu ku leeyahay waxaan rabaa meel dheer inaan aado. Laakiin caawa Costa Rica waa dadaashay, Costa Rica waa dadaashay, mucjiso ayay markaas iyagu sameeyeen, laakiin aakhirkiibay xoogaha ka halowday. Haddaba xulka qaranka waddankaasi Germany ayaa gebi ahaanba macsalaameeyey tartanka. Waxaanu ku bilaabi doonaa xulka qaranka waddankaasi Spain iyo weliba Japan. Horta Japan waxay sameeyeen waxay ahaayeen rakarooni, waxay ahaayeen kuwo cajiib ahaa, waxay ahaayeen qabciyaareed qurux badnaa, weliba aan laga shakin karin marka la eego. Dabcan Japan inta aanu gelin Germany waxay xaq hadda ay xaq tahay marka in afka ay saartaan gacanta, sababtoo ah ceebtooda bulshada siday ku hor imanayaan ama xulalka siday kusoo garab istaagayaan xidigaha iyagoo wata kursiga kaydka sidaa ugu dhegan Kimmich oo wejigiisa aad moodid. Marka waxaad leedahay maxaa ku dhacay, maxaa lagu bilbilay, 8 sano muu qoraxda fadhiyaad leedahay. Waa laga yaabay markaa ilmihii markaa Jarmalka. Marka la eego ciyaartii cajiibka ahayd ee Japan iyo weliba markaa Spain dhex martay, waxay ahayd mid la daraasayo runtii. Qeybtii hore istaraatiijiyadoodu waxay ahaayeen kubadda qaado, pressingka markaa sameey, aniga haddii aan markaasi rabo kubad counter attack baan kula ciyaarayaa. Waxay isku dayeen 10-ka xidig kubadda gadaashoodu. Markaad aragtid ball possessionka ma qiyaasi karti. Haddaan ku idhaahdo tiradaas bay ball possession ahaan ka haysteen, 17% bay ka haysteen. Xulkaa Jabaanka ee guuleystay aan kuu sheegayo 17 keliya bay ka haysteen. Haddana qeybtii hore waxay ahaayeen kuwo dadaalay marka la eego, yacni qeybtii hore difaacashada bay iyagu ku ficnaayeen, laakiin xulka qaranka waddanka Spain waxay ku guuleysteen iyagu inay gooshooda gaaraan. Mushkiladda hore baan uga hadalnay, chance way abuurayaan, yayaa u dhalinaya? Fiiri farqiga Spain qeybtii hore qeybtii dambe waxaad ku galan karaysaa expected goalska marka la eego 0.81 ayuu isagu ahaa qeybtii dambe marka, laakiin qeybtii hore Japan, macnaha qeybtii hore marka la eego Spain 0.81 buu ahaa, halka Jabaneesku 0.11 uu ahaa, macnaha 0.11. Waa waxaan bar dhammayn. Kuwana waa 0.81. Weliba kubadhaysada ciyaartoo dhanba 17 jeer bay iyagu marka 17% haysta celcelis ahaan. Qeybtii dambe markaad eegtid marka Spain waxay usoo dhacday 0.32, waa wax ka yar markaasi bar, halka Jabaneesku iyagu ay aadeen 1.15, waa hal dhibic iyo bar ayay markaas expected goalskooda uu soo gaaray marka, ama goolasha la rajeeyo ama xG ga waxa loo yaqaano. Weliba kubadaysada 18 bay ahayd, wax badanoo farqiya markaa iyagu u dhacay. Kubadda ha haysteen, ha baaseen, yacni inta ha wareejiyeen, dadka ma taagnayn. Wadarta tirada inta jeer ee Spain iyadoo kubadda ay baastay haddaan kuu sheego ma rumaysan karaysid. 228 jeer bay Japan garoonka intay ku jireen iyagu kubad ku baasteen, halka xulka qaranka waddanka markaas Spain 1058 jeer isagu kubadda baasay. Ka waran, 1058 jeer baa lagu leeyahay kubadda baasay, wax ka badan.
Laakiin mayse dhici markaasi. Afar jeer buu isagu badbaadiyay goolhayaha markaa Jabanesku. Dabcan aakhirkii laba gool bay dhaliyeen, gool bay markaa Morata ka hormaray, laakiin laba lagu bedelay. Waxay keentay markaa mucjiso iyagu inay sameeyaan. Germany isku daya bay lahaayeen, way dadaaleen lafsadoodu, wax badan bay samey. Ciyaartu marba tan baa la daawanayay, tan baa la daawanayay. Waxay ahaayeen runtii ciyaar cajiiba. Qaybtii hore way dadaaleen Jarmalku. Fiiri qaybtii hore markaa waan ku sharaxa ku idhaahdo, waad yaabaysaa qaybtii hore. Yacni anaa yaabay marka la eego. War fiiri, waxaa lagu leeyahay qaybtii hore Costa Rica gool inay dhalis iska daaye, 0.26 bay expected goal iska haysteen iyagu. Ball possession 30% bay ka haysteen, halka 1.23, 1.23, 1.23 xG gooda uu gaaray. Bal qiyaas marka tira intaa, yacni 12 shoot bay tuureen, hal shoot bay tuureen qaybtii hore. Marka halkooduna waa ka markaasi iyagu waxay ahaayeen kuwa banaanka marsi target buu ahaa, laakiin maahay mid aada u weynaa. Laakiin qaybtii dambe farqi weyn baa u dhexeeyay marka xulka qaranka wadanka markaa Germany. Germany ka waran, afar dhibic markaa 56 buu noqday xG goodu. Qiyaas 4.56 baan ka hadlaynaa xG ga keligii, halka 1.14 isagu noqday. Marka wixii dhacay wax mucjisa bay ahaayeen, cajiib ahaa. Weliba inta jeeree markaa iyagu shudeen, 32 shoot bay tuureen kuwan, 11 baa targetka ahaa. In ka badan de qiyaas adiga imise baa markaasi ah. Waxay ku tusinaysaa marka labada xul Spain iyo weliba markaa Germany inaysan wadaninba weeryahano. Markaasi caawa wixii dhacay wax qurux badnaa oo markaa dunida kubadda cagta maqsuud ay ka ahaayeen, laakiin xulalka taageerayaashooda aysan ka maqsuud ahayn baa ka dhacay. Ceeb iyo fadeexad baa dhacday. Weliba xitaa Germany caawa bay xalaal idinku tahay gafuurka inaad markaa gacanta saarataan, maxaa yeelay kuwan Kai Havertz wadataa koobaan raadinaya, gurigaaga iska aad, ilmahaaga timaha u xirxiray. Markana waxaan aadi doonaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Ninkii ahaa Martinez, tababariyaha xulka qaranka wadanka Belgiumka, waa iscasilay. Wuxuu sheegay isagu inuu markaasi baxayo. Ninkan iscasilaad iska dhaafay, kabbi meesha looga soo bixiya bay ahayd. De maxaa inta sano uu isagu joogay iyo xulka siduu meel u geen waayo wax sahlan maaha. Ka waran ninkan aad arkaysaa, baa Vincent Kompany baa soo maray, oo De Bruyne baa soo maray, oo Hazard baa soo maray, oo Lukaku buu soo haystay, oo Thibaut Courtois buu haystay. Weliba wuxuu haystay rag kale oo cajiiba uu ka mid yahay Carrasco, Witsel, Moussa Dembele iyo weliba Marouane Fellaini iyo kuwo kale. Ka waran haddaan ku idhaahda hal koob, hadda hal koob sanadihii ninkan isagu maamulayay hal koob xitaa kuma guuleysan. Xul inta isku haysta haddana awoodi waayo hal koob inuu helo, waa mid ka mid a markaasi sanadihii mucjisada ee markaa xulkan hela. Markaas waxaa shax laga sameeyey shaxda da-da. De Bruyne baa maalin dhexda hadlayo, weliba wejiyadooda oo miino miino noqday ama markaasi ay laalaabmeenoo waa garanayaanoo dadka wejiga xoogaa kabeeya baa garanaya. Macnaha Courtois, Alderweireld, Castagne, Vertonghen, Witsel, Youri Tielemans, Meunier, Trossard, Lukaku, Hazard iyo weliba markaasi De Bruyne. Xillireedkan ama koobkan dunida waxaa la yidhaahdaa koobkii dunida ee markaa casilaada macalinka. Daradood arkeysa Tata Martino baa xaalitoo la fiijiyey. Hadda waxaan ku wadaa odagii ka ahaa, haddana waxaa maqlaysa war ninkii Lukaku baa ka daray. Lukaku wuxuu burburiyey maraayadii markaasi kursiga kaydka, hal feerle lagu dhuftayba waa haadaa. Hadday dhahday oday meesha iska tiri, qab ku tiri odaygii kan si aamusa, jugtiis waa iska qarsaday. Hadduu adibu ku dhaafayo kan shible iska dhuusir. Marka Lukaku waa waashay Lukaku. Marka waa ka war odagii Ronaldo ahaa, ninkaa lama joojiye baa la yihahdaa, unstoppable. Ninkaa magaca bilaash uguma bixin, waa ninaan la joojin karin, macnaha waa ninaan daalin. Isagu waxa uu rabo waa sameynaa. Wuxuu ku leeyahy aniga waan rabaa inaan sameey ka waana ka mira keenayaa. Wax lagu ammaanaya runtii cajiiba, unbelievable. Haddaba saaxiibadiisa buu la hadlayaa. War wuxuu yidhi annaga waan soo baxnay, horto annaga waan soo baxnay, laakiin waxaan rabnaa kaalinta koowaad. Taasaa laga rabaade. Marka uu wax helo wuxuu dhaha, ma dhahay ani meeshay igu eg tahay, maya, waa helnay, laakiin waxaan rabnaa haddana tan labaad. Odagu shaqadiisu waa kaa. Wuxuu leeyahay Bortuqiiska aan guulaysano weliba kulan kale si aan hore ugu sii soconno. Koowaad baan rabnaa, labaad iyo saddexaad iyo shaqo kuma lihin buu leeyahay. Shaqee kuma lihin. Muddo yar ka hor ka waran 7 milyan baa ku biirtay. Maandhaxaa sootaa idiin soo tabinayay 507 milyan, 500 oo milyan.
Hadda tan iyo waqtigaas 7 milyan baa ku biirtay. Markaas ninka war sheeko yaable buu soo bandhigayaa goolahayaha xulka qaranka wadankaasi Poland, ninkii ahaa Szczesny. Sharad bay wada galeen isaga iyo Messi. Sharadka ay wada galeen wax kale ma ahayn, waxay ku sharatameen in ninka Messi rigoore aan loo dhigi doonin. Wuxuu yidhi sharad baa, isagaa baa ka hadlaya, sharad baan la galay Messi buu yidhi. Ciyaarta waanu ka wada hadalnay intaan la gaarin, waxaanu u sharaxay buu yidhi garsooruhu inuusan rigoore u dhigi doonin, isaguna wuxuu sheegay in loo rigoore la ii dhigayo. Haba ahaatee wuxuu yidhi sharadkaasi kadib lacag 100,000 baa markaasi dhiganay, rigoore baa loo dhigay, Messina sharadki waa iga helay buu yidhi. Messi, odaygu Messi waxaa la yidhahdaa waa gacangeed baa la yidhahdaa, odaygu waa waxba kama dhacaan, boqol kasta waa ku darsanaya, waa ufuuti waxaas ma qoro. Marka hadda kahor baa canug marka bac fanaanadiisa ka samaystay, wax fanaanada xitaa waaye aa loogu geeyey Qadar. Odaygu waa toosin, waa canugii Afghanistan baa markaa loo tegay, loo celiyay canugii tii qabsta waa la ogaa raggii ahaa ninkii waaba markaa cunug waa ku handadaad iyo dhibaato buuba la kulmayba. Marka waa kaa war Barcelona oo u guurtay magaalada Madrid. Baarsho waxay u guurtay magaalada Madrid, macnaha guuris guuris maahane, xarun bay ka furatay. Waa markii ugu horeysay baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid markaasi storekeedu meel store markaa intaasoo kilomitr u jirta ayay iyagu ka furteen storeka cusub markaasi. Adiga ninkii Laportaha waxa waaye Real Madrid baa laga reebi laayay, marna boor buu kusoo qaadanaya, uu kusoo dhegsanaya garoonka Santiago Bernabeu dhinaciisa, haddana waa kana store buuba ka furaya meesha nambarka 10aad magaalada Madrid, iyadoo sidaas ayaa markaa la arkayay. Marka storeka quruxda badan bay ka furteen. Marka magaalada waa laisla soo degay. Ayaa reer Madrid idinkaa lahaya Spain baa tihiin, gooni sutaag laydinma siinayo. Hadde waa kaa raggan tallaab waxaa leeyahay ma qaadi lahayn, laakiin hadda waxaa magaaladiiba idinka soo degeenba markaasi. Marka waan arki doonaa. Haddaba sheekada cajiibka ee aan idin hayo waxaa ka mid ah Endrick in nadiga kubadda cagta Barcelona isaga bixi doonto. Warkan waxaa sheegtay shabakada Madridistada ah ama shabakada maka magaalada Madrid ka soo baxda ee Marca. Marka waxay leedahay Barcelona way ku adag tahay inay qaadato muhiibkan ama laacibkan da-da yar ee hibada kubadda cagta u leh Endrick Felipe. Dabcan shabakaddu waxay tilmaamaysaa Barcelona dhowr arrin ayaa sabab u ah oo heshiiskan isaga baxaysaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inaysan doonin markaasi qiimo isfuliso, 50 baan bixinaya, 60 baan bixinaya iyo 90 baan bixinaya, 200 baan bixinaya iyo qiimo sidaasi ma geli doonto baa le. Way la hadleen, way u bandhigeen aragtidoodu. Haddii ay doonayaan kuwan waa soo raacayaan, ma diideen, waa lagu kala tegay. Marka maba doonayaanba iyagu inay isliidaan ama markaasi ay aqbalaan waxaan macquul ahayn. Warkoodu waa cad yahay markaas. Haddaba waan arki doonaa. Geesta kale ninkii ahaa Joao Felix war baan idinkaga hayaa. Joao Felix sheekadiisa warweyn baan idinkaga hayaa. Ninkii ahaa markaasi Ten Hag wuxuu yidhi hala ii keeno Joao Felix, ninka hala ii keeno. 23 jirkan 126 milyan buu ugu fadhiyaa hadda, laakiin kooxihii dhan waxay eegayaan heshiiskiisa markuu gabagaba noqonayo. Shabakada AS oo kale waxay tilmaamaysaa Atletico diyaar bay u tahay hadda inay iibiso xidigan. 3 sanadood iyo bar baa markaasi aad ogtihiin markaa inuu ku qaatay ama dhowr sanoba. Marka shabakadan markaasi AS iyo middaa kale Madrid waxay tilmaamaysaaba ninkan diyaar baa loo yahay in la diro, weliba 100 milyan ciddii haysata ha keenta baa layidhi. 100 milyan keena, fartaa idinka saareena. Ma diideen, horeba u soconaysaan. Dadkan warkoodu waa cad yahay Atletico markaas. Haddaba waan arki doonaa. Sheekada cajiibka aan ku hayo wax sahlan ma aha, sababtoo ah nadiga kubadda cagta marka Manchester United waxaa leeyahay way ku kalsoon tahay Pogba heshiiskiisa inay dhameyso bisha January marka la gaaro. January heshiiskiisa waa dhamaanaya baa leeyahay, saas bay tilmaamaysaa shabakada Marca ee waddankaasi Spain.